Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin aqriyo anigu Cabsani Guuleeda. Qodobada xilliga warka idinkuga hayan waxaa ka mid ah kulan xasaasi ah oo Muqdisho ay ku yeesheen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Kheyre iyo weliba Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Waxaa habeenkii xalay kulan albaabada u xiran yihiin Muqdisho ku yeeshay qaar ka mid ah xubnihii ugu muhiimsaanka cuslaa eena golihii midooda musharaxiinta. Kulankan oo ka dhacay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho ku leeyahay ayaa waxaa qeyb ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaanada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cosoble. Ilwareedyo ku dhow dhow kulankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in looga arrinsaday wax ka beddelka dastuurka ee hadda la wado oo baarlamaanka Soomaaliya la horgeynayo, iyo sidoo kale qaar ka mid ah qodobada taabanaya haykalka dowladnimada Soomaaliya ee nidaamka baarlamaaniga looga gudbayo nidaamka madaxtooyada oo ay dhowaan ay gaareen madasha wadatashiga qarana. Siyaasiyiintana sida xog aan ku helayno waxa ay sheegayaan in kulankooda ay uga dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu shantii sano soo dhaafay uu isbahaysi la ahaa siyaasiyiintani kulanka ku yeeshay Muqdisho ee lawada loo baahan yahay in ay go-aan wadajir ah ay wada gaaraan si ay kulanka ka hor intaysan gaarin inay la hadlaan madaxweynaha Soomaaliya si codkooda ay ugu biiriyaan, maadaama iyagu hore ay codkooda u siiyeen. Waxaana la sheegayaa in wax ka beddelka tillaabooyinka ay qaadi doonaan inta aysan la kulmin madaxweynaha Soomaaliya inaan wax tilaabaha la qaadina. Lama ogo sida ay labada dhinac ay ku heshiin karaan, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xilligan mucaaradkii ugu horreeyey ee saaxiibadiisii shalay uga imaanaya, iyadoona kulanka uu yahay mid xasaasi ah oo ay Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiintii hore iyo sidoo kale xildhibaanada, kaasi oo ay uga hadlayeen qaar ka mid ah qodobada muranka badan dhaliyey ee la xiriira wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale go-aanada la xiriira in dalka u yeesho hal laba xisbi siyaasadeeda, taasi oo inta badan siyaasiyiintani ay aada uga aragti duwan yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo kulan hore ay ugu yeesheen Muqdisho ku go-aamiyey in wax kabedel lagu sameeyo qodobada qaar oo hadda baarlamaanka Soomaaliya looga fadhiyo in wax kabedel ay ku sameeyaan qodobadaasa. Kulankii xalay ay Muqdisho ku yeesheen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cosoble ayaa ahaa kulan ay doonayeen inay hal go-aan oo midaysan ay ku gaaraan, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya ay kulankooda ay kala hadlaan arrimahani ka hor intaana baarlamaanka Soomaaliya la horgeena. Dhinaca kalena siyaasi Maxamuud Daahir Aweys ayaa waxa uu sheegay haddii madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisaba ay meel mariyaan wax kabeddelka dastuurka qabyada ah in taasi ee dalka Soomaaliya ay u keeni karto inay kuwala kala tagaan.
Arrintan markaan dhab kuugu sheego, waktina waa soo noolayn, nidaamyadii horena waa soo joognay. Arrintan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu hadday meel mariyaan, waa seeriga kala tagga Soomaaliya oo lagu dhufanayo wey. Waxaa yaroo dhoodhoobka ah oo tabarta daran oo aan meel adduunka lala barbar dhigi kara aan la arag, oo iyada dhanu sideedaba xataa aan xataa 40% revenue dalka ka soo baxo wax lagu xalliya aan lahayn. Marka uu halkaa la aada madaxweynuhu, waxaan aad iyo aad uga cabsanayaa inay noqoto gabagabada wixii intaa la soo waday. Marka walaalkay Xasan Sheikh iyo xildhibaanada ku aragtida ah iyo tiimkiisa iyo xisbigiisa, waxaan jeclaan lahaa inay arrintan ka joogaan. Baahi looma qabo maanta in structureka maamulka la bedelo. Waxa baahida loo qabaahi waa dadkii in la baadigoobo. Waxa baahida loo qabaahi waa maamuladii in lasoo dhiso. Waxa baahida loo qabaahi waa in ciidan isku dhafa la abuuro. Waxa baahida loo qabaahi waa in kalsooni Soomaaliyeed la abuuro. Marka siyaasad dhinac ka raran oo kooxaysan oo deegaamaysan marka la yidhaahdo ummaddii ayaa gacanta loo gelinayaa hal dhinac, dhibka ka imaan kara waa midkii shalay laga cabaadayey, waa midkii shalay biraha la isugu tumanayey, waa midkii shalay aan maaragtay tolbeelayda ay Xamarka dhex socotay. Yaan mar dambe ummadda qaalmo rogodkaas lagu celinin. Madaxweynuhu waa nin hore madaxweyne usoo noqday, wakti jooga. Sidii lagu baadigoobi lahaa in dadkii laysku ururiyo, deegaanadii maamulkoodii loo soo dhiso, la gaaro in dadku systemkiisu shaqeeyo, canshuur isla socota iyo ciidan isla socda iyo nidaam wada shaqaynaya iyo maamul structurekiisu uu stable yahay in la abuuro, in nidaamkan laga guuraaho inuusan hadaf noqon ee la fiiriyo badqabka iyo wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliya. Midna waa ku celinayaayo, meelna lala barbar dhigi karaaho adduunka ma jirto.
Waaya,
Duruufta annaga noo khaaska meel ay ka jirtaahu ma jirto. Qaabka aan u noolnahay meelay ka jirto ma jirto. Askariga xidiglahaahu markuu qof la hadlo, waxa ugu horreeya oo la isweydiinayaa waa reer maa la leeyahay. Xasan reeruu ku dhammaanayaa, 4.5 kaasuu qayb ka soo galay. Wixii shalay jabhadnimo raggii ku yimid uu ka mid ahaay waana og yahay, oo shalayto wixii Xamar ka socday ma ahayn wax nidaam caadi oo dowladnimo ma ahayn. Waxay ahayd ciidamadii badbaado qaran loo bixiyey qaabkay ku dhisay, wixii oo dhan waan ogeyn. Marka annagoon isnatiraynin madaxweynaha iyo tiimka la socdaba, waxaan kula talinayaa: walaalayaalow, Soomaali baadi gooba, ummadda isu ururiya, dowladnimada hanaankeedu inuu hana qaado dhisanta ka shaqeeya. In structureka la bedelaahu dawo sixriya noqon mayso, casaa Muusa noqon mayso. Waxaad u baahan tihiin waa in bulshada loo diyaariyo. Waxaanu dhan waa soo marnay, qoro hadba dhinac la oroday, dhinac u oroday waa soo aragnay. Kuwa hadda maaragtay duurka ku jiro oo halka dhinac ka raran oo kale ka duwanaan maysataan lafteedu. Waxaa loo baahan yahay waa kalsooni Soomaaliyeed, waa dowlad Soomaaliyeed, waa bureaucrat system dhisma, waa nidaam dowladnimo, waa hanaan shaqeeya in la abuuro. Kuna abuurmi maayo qaabka hadda madaxweynaha iyo tiimkiisu ay ku wadaan. Anigu waxaan leeyahay, walaalayaalow, ma xambaari karto Soomaaliya oo dhibka intaan la eg. Dhib iyo halaag iyo kala carar ayuu u horseedayaa nidaam.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Muqdisho ka bilaabay olole taageero ugu raadinayo go-aanadii madasha watashiga qarana. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu bilaabay olole taageero ugu raadinayo heshiiskii golaha watashiga qaran ee bishii May, kaasi oo ay qodobadiisa kasoo baxay ka mid ahaayeen in nidaamka madaxtooyada Soomaaliya dalka loo guuro, islamarkaana dalka uu yeesho madaxweyne, madaxweyne ku-xigeena, in doorashada wadajir ah ay ka dhacdo dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo ah qodobada ugu muhiimsana. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa markii uu la kulmay xildhibaanada deegaan doorashada uu tahay Galmudug waxa uu kala hadlay in ay taageeraan, islamarkaana xildhibaanada kale saaxiibadooda ay ka dhaadhiciyaan sidii loo meelmarin lahaa qodobadaasa. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu shirkan ula qaatay xildhibaanada laga soo doortay Galmuduga uu ka dalbaday in meelmarinta heshiiska gobotashiga qaran iyo xubnaha ka mid ah xildhibaanada oo si aada uga soo horjeeda loo baahan yahay in go-aan mideysan ay ka dhaadhiciyaan xildhibaanadaas. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cod aqlabiyad lah u qaadaya in Soomaaliya cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa maanta oo Jimcaha lagu wadaa gelinka dambe inuu go-aan ka soo gaaro qaadista cunaqabataynta hubka Soomaaliya saaran sanado badan, waxaana la filayaa in laga qaado Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban 15 wadan ayaa waxa ay ansixinayaan qaraar Soomaaliya looga qaadayo cunaqabataynta hubka Soomaaliya saaran, taasi ay soo gudbisay dowladda Ingiriiska oo u gudbisay golaha in Soomaaliya si buuxda looga qaado cunaqabataynta hubka Soomaaliya xilligan saaran, si dowladda federaalk Soomaaliya ay u hesho fursadda ay ku soo iibsan karto hub casri ah ama dalka loo geyn karo huba. Golaha ammaanka ayaa cunaqabataynta Soomaaliya saaray sanadkii 1991 92-kii, xilligaasi oo gebi ahaanba la joojiyey qulqulka hubka geli jiray Soomaaliya gacanta hogaami kooxeedyada xukunka ka turay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Tani xilligaasi ayaa Soomaaliya waxaa saarnaa cunaqabataynta hubka, waxaana aada u yareed fursadaha Soomaaliya ku heli karto hub in la keeno dalka Soomaaliya. Dowlad Soomaaliya ayaa dhowaan codsatay in la qaado cunaqabataynta hubka Soomaaliya si loo qalabeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda dagaal kula jira Al-Shabaab, islamarkaana ay kala wareegaan mas-uuliyadda amniga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo wadanka ka baxaya bish Diseembar sanadka soo aadana.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkani bilowgiisii waxa uu ka hadlay cunaqabataynta maanta Soomaaliya laga qaadayo. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay dhammaadka sanadkan ay helayso guulo waaweyn oo qayb ka tahay in Soomaaliya laga cafiyo deynta, islamarkaana Soomaaliya cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado. Marmaasi ka hadlayna waxa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaa noogu xiga labada kale waa deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka. Bisha December ay ku wada jiraan. Bisha December horraanteeda, usbuuca ugu horeeyo, cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya insha Allah. Bisha December 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato, annaga aan kuweyni aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaarano, waxaan u malaynayaa micnaha ay leedahay iyo wejiga iyo muuqaalka ay bixin karto dadkan muxuu ahay sharafta loo meesha fadhiya inay aada iyo aada u fahmi karaan. Guul iyo wanaag iyo farxado badan oo isdaba jooga sanadka inta ka dhiman ayaan rajaynaynaa.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Shirweynaha cimilada adduunka ayaa waxa uu ka furmay Imaaraadka Carabta, waxaana ka qeybgalaya dhammaan wadamada adduunka. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa waxa uu sheegay in shirkan caalamiga ah ay iska kaashan doonaan sidii isbeddelka cimilada caalamka wax looga bedeli lahaa. Hogaamiyaasha Imaaraadka Carabta oo ah ninka lagu magacaabo Maxamed bin Zayed ayaa waxa uu shirka ka sheegay in ay ku deeqayaan lacag gaarayso 30 milyan oo dollar oo wax looga qabto saameynta cimilada isbedeleysa. Shirweynahan ayaa waxaa ka qeybgalaya 180 wadan oo dhammaantood caalamka ah, kuwaasi oo la tilmaamay in uu looga hadlayo isbeddelka cimilada iyo sidii cimilada caalamka isbeddelka ku imaanaya wax looga qaban lahaa. Waxa uuna socon doonaa ilaa iyo 12-ka bishan Disembar. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Guinea Bissau oo xabsiga ay kala baxeen ciidamo gadoosana. Caasimadda Guinea Bissau ee Bissau ayaa tan iyo Khamiistii shalay waxaa ka taagnaa xiisada la xiriirta xariga wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Sulem Sedi. Wasiirka ayaa waxaa xiray ciidamada booliska kadib markii baarlamaanka dalkaasi ay ku eedeeyeen wasiirka lunsansho hanti qarana. Wasiirka maaliyadda Sedi ayaa looga yeeray baarlamaanka si su-aalo looga weydiiyo lacag dhan 10 milyan oo dollar oo khasnada laga saaray dowladda. Shalay ayay ciidamada aada u hubeysani waxa oo ka tirsan militariga weer ku qaadeen goobtii lagu hayay wasiirka. Ciidamada ayaana xabsiga kasii daayay wasiirka maaliyadda iyo agaasimaha wasaaradda maaliyadda Antonio Motera. Labadan mas-uul ayaa loo haystay arrimo musuq maasuqa, waxaana xalay oo dhan laga maqlayay caasimadda dalkaasi Guinea Bissau rasaas, waxaana ay isweydaarsanayay ciidamada dowladda iyo kuwa wasiirka la baxay. Maanta oo Jimcaha ayaa waxaa lagu arkaya caasimadda Bissau ciidamo nabad ilaalinta galbeedka Africa ECOWAS, kuwaasi oo sugaya amniga guud ee caasimadda iyo goobaha kale ee dowladda. Madaxweynaha dalkaasi ayaa hadda ku sugan Dubay uga qeybgalayo shirweynaha cimilada adduunka. Warkii ood xilligan ka daaw TV-ga SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, daawadayaal, waa nageynta. Dhanka soo saaraha iyo farsamada madax ka gaadhay waxa uu ahaa injineer Mahad Amoore Tabintu. Waa Nafsani Guuleda. Intaan warka xiga ku kulmada nabadgelyo ay noola kulantee.